Jira hataa nidaamka cilmiga Kenya hadda uu ku socdo khatar baan ku jirnaa. Garis Teacher Training College baa jira. Mar waxaa jirtaa 400 oo canug ay ka soo baxaysay, hadda wuu xiran yahay. Jaamicaddana waa la xiri. Maxaa dhe in quota system la keeno? Ilmaha North Eastern, ilmaha Garis universitygaas ma buuxin karaano. Waa inay universityga u lahaado, muxuu ahaa, catchment area oo Tana River, Isiolo, Marsabit ilaa Turkana dadka xoola dhaqadka na laga siiyo quota inta la keeno. Dhaar dhaweyd markii uu ay imaadeen committeedii budgetka, nin la dhaho Professor Ng'ang'a wixii uu sheegay wax naxadin la wey. Wuxuu hoosta ka xariiqay universityga inay laa xiri. Waxaa jira oo xaqiiq ah, haddii la rabo bulshada inay la dhaawaco, xagga cilmigaa laga soo geli. Dhegaysta, waxaa nagu yaalla soo gacan maaho. Haddii farahan warshad, haddii farahan ay gurmaan, sabab kastaba ha igu gurmaane, oo gacantan nooshahay, gacantan ilaa heer bay wax tari, laakiin xididahan yaryar ma aragti kuwan halkoo haddii la gooyo gacanta way angegi. Marka haddii bulshada la rabo in la angejiyo, meesha wax laga qabani waxaa weeye waxaa la dhaawici, waxaa la dili waxbarashada. Markaa muddo markay socoto, waxaa dadka wuxuu noqoni dad jiha iyo meel u jeedo meeluu ka jeedo aan la ka siin. Waxaan leeyahay dadka aan doorannay gobolkan Mandera ilaa Ijaara, war Ilaahay ka cabsada, war ummadda waxtara. Dhibaatooyin badan baa jira, waan ognahay, dhaqaale xumaa jira, waxyaalaa jira, laakiin waxaa la dhahaa rida iyo waxarta dhimashada way u siman yihiin, ilaa rida mareegtay dheerta. Canuga form 4 eh ee Huluuqo Secondary School joogo iyo canuga Alliance joogo ama Kangaru joogo ama Lenana joogo ma isku mid ba? Isku mid ma noqon karaan. Laakiin waxaa weeye dadka madaxda ah waxyaalo badan bay yay u suubin karaan canugaas. Waxaan leenahay governor walbaba ha u yeero wax la dhaho, muxuu ahaa, leaders conference, aan ka hadalno noloshii aayaha ilmaha annaga. Collegeka waa la xiray, universitygana waa la xiri.